Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay Abwaan Bashiir Farey. Waxaan ahay wakiilka golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo isku xirka fanaaniinta North America. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinayaa telefishinka Universal, shaqaalihiisa iyo madaxdiisaba. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego dhowr kelmadood, inaan wax ka iraahdo, lowlaa aan ka mid ahay afhayeenada bulshada Soomaaliyeed oo hal abuurku uu yahay afhayeenka bulshada Soomaaliyeed. Dhowr kelmadood inaan ka iraahdo, shan waxyaalood baan rabaa. Midda ugu horeyso aan wax ka leeyahay waxa weeye mucaaradka, gruubka la baxay samata bixinta weeye. Gruubka samata bixinta waxaan leeyahay, qarannimada Soomaaliyeed iyo mucaaradnimadu waa kala labo. Qarannimada Soomaaliyeed waa laba taabto, mucaaradnimaduna waxaa weeye waxaan baa khaldan, waxaan baa ka fiican oo shacabka lagu kasbado. Saasay kala yihiin labadoodu. Warka aad sheegteen marka oo ah ha lagu celiyo Soomaaliya ku meelgaarkii, waa gumaysi gacanta ha loo geliyo. Warkaasi waa war xun, war fiican maaha. Dadka iyo dalka iyo diintaba waa u daran yahay. Waxaan leeyahay marka war ka fiican sheega oo dadka iyo dalka iyo diinta wax u ah, adinkana wax idin taro aad shacabka ku kasbataan. Saasaan leeyahay, saas ha yeeleen baan leeyahay gruubkaas. Haddaysan yeelin, waxaan qabaa, waa aragtidayda Bashiir Farey ahaane, mas-uuliyad magac hore iyo xasaanad midnayna xaq u lahayn baan qabaa. Waa aragtidayda taas. Gruubkaas intaas baan leeyahay. Bulshada Soomaaliyeedna mid baan leeyahay. Bulshada, bulshaweynta, bulshooy, siyaasiga waxaa la yidhaahdo, ama rag ha ahaada ama dumar ha ahaadee, waxay wax u soo doonan doonaan, waxbay soo doonan doonaan. Ceelka ay ku soo aroori doonaanna adinkaa fadhiya. Taariikhda ha loo diiwaangeliyo, ha loo kaydsho. Maxaad qabateen? Maxaad tiraahdeen? Maxaad tarteen? Maxaad tari doontaan? Qofba weelkii uu tasho waxa loogu shubo. Bulshadana intaas baan leeyahay. Dowladihiina soo kaalmeeyey, waxna soo taray, waxaan leeyahay ayagana aad iyo aad baan kaga mahad celinayna waxtarkiinnii, welina waa u baahannahay. Kuwa aan waxna tarin oo dhibkayaga ka shaqeeyey, taariikhda bay noogu qoran yihiin waageed baan leenahay kuwaasna. Haddii Ilaahay kuu ran yahay, dowladda federaalka waxaan leeyahay, dowladda federaalka ahayd, midnimada shacabka ama horaan u dawaa. Dadka Soomaaliyeed oo qofba geed fadhiya inay isu keentaan idinkaa laydinka rabaa. Xil baa inka saaran, waajib baa idinka saaran. Saa isugu keeni lahayd idinkaa laydinka rabaa. Waxaan maqalnaa oo aan meel idaacadaha ka dhegaysanaa odayaal beelheblo ka socda dowladdu la shirtay, guddiga dib u heshiisiinta oo dowladdu la shirtay, dalladda culimmada Soomaaliyeed oo dowladdu la shirtay, ururka haweenka oo dowladdu la shirtay. Waa loo baahan yahay, laakiin wacyigelinta iyo dadka maanta shaqada laga rabo in la wacyigeliyo wax dowladdu la shirta maahan kuwaas maahan. Waxa weeye dadka la rabaa in lala shiro oo wax loo sheego maantay waa dhallinyarada Soomaaliyeed. 75% waa dhallinyarada Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed maanta kuwa la rabo in loo diro wacyigelinta waa ayaga, kuwa la rabo dib u heshiisiinta in loo diraa waa ayaga, kuwa la rabo in lala shiraa waa ayaga, kuwa la rabo mataqaanaa dagaalka inay galaan waa ayaga. Waxaan leeyahay, hal meesha cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dabada lama gaarayo. War meeshaas shirarka ku wadaan iyo wacyigelintu maahan, waa halkaas. Dhallinyarada ha lala shiro, shaqadaana ha loo diro dowladda. Saasaan leeyahay. Dhallinyarada waxaan leeyahay, dhallinyaroy, dowladnimadan aad aragteen iyo qarannimadan dadkii keenay waxaa hogaaminaya dhallinyaro. Miithaal ahaan marka dhallinyaradaas la sheego, SYL 5 13 dhallinyaraa baa hogaaminaya. 13-kaa nin oo dhallinyarada ah ma haysan jaamacadaha iyo shahaadooyinka a haysataan, baabuurta ay leedihiinna ma lahayn, Facebook ma lahayn, combyuter ma haysan, Twitter ma lahayn, Telegram ma lahayn, isgaarsiinta maanta casriga ma lahayn. Waxay lahaayeen keliya niyad dhisan oo isku mid ah oo hadaf ah oo ciwaanku u yahay danta guud. Ayadaa wax lagu gaaray. Maantana adinkaa laynkaga fadhiyaa, intii baa laynkaga fadhiyaa inaa qabataan. Dhalinyaro, fadhiga ka kacaan idin leeyahay. Adinka iyo waxaa kaalmaysataan hal abuurka, hal abuurka, hal abuurka kaalmaysta iyo fanaaniinta. Dadku wax ka maqlo waa hal abuurka iyo fanaaniinta, ayaa kaalmaystaan idin leeyahay. Fadhigana ka kaca. Waxaa caddayn u ah maanta haddii la yidhahdo Cabdidhuux Yuusuf iyo Barre Maxamed Fiidow baa Daljirka Dahsoon berri ka gabyahaya, Xamar dadka joogaa waa u wada imaanayaan.
Wax xun iyo wax sankay u sheegaan bayna ka qaadanayaan. Lagama maarmo hal abuurka, hal abuurka kaalmaysta. Fadhigana ka kacaan leeyahay dhalinyarada maanta, fadhiga ha laga kaco. Anigaan waxaan intaas u leeyahay uga hadlaya dadka xil ka saaran yahay baan ka mid ah, hal abuurkan ka mid ah. Waxaan intaa uun kugu darhayaa, war waxaad yeeshaan qole waxaa ku bedelataan dhalinyaro, qolo qarannimo ku bedesho. Maxaa la cunaana? Allah deeqda bixiye ku bedesho, maantana berri ku bedesho, kala maqnaantana midnimo ku bedesho. Markaasaa dantii guud loo helaya. Anigu cid aan mucaarad ku ahay ma jirto, guruub aan la jiraa ma jiro, guruub aan nibac ahay ma jiro. Waxaan ahay danta guud baan waxaan u ahay iyo dadweynaha afhayeenkaan u ahay. Danyartii iyo agoontii iyo dibjirkii iyo kan liitaan doodaa u ahayoo dibaddaa u taagnahay. Ninkan daare uga jiray degsidiiyo furaashada dibadda ha igu soo qubo. Warkaygu nin baa yidhi, anna waa ku raacsanay. Intaa waxaan ku daraya oo ayagana aan wax leeyahay, Soomaali weyn, Soomaali weyney, qadartii iyo dhacdadii aad kala qaxdaa nacabkaa qoslaye, qubataya dantii hala daba qabtee, qoontii horiyo qoomamadii ilow, qayrkaa ku dayo, qaarad kaa fog iyo quruumiya dad kale waxay kuu qabtaan qanacoo ka samir. Baddaa qaydan iyo ciid qaaliyaa qaadir kugu sharfay qodo oo ka dhar. Hawl qiimalaa qormo iyo dhismihii qorshaynkaa rabta. Soomaali isqabo, adigu isqadari. Qaari iyo wadanin qarku ha talsheen, siyaasigu ha qira halkay ku quman tahay, aqoon-yahaan ha qoro ha qeexeen waddada qaran lagu higsado, qaynuunka iyo qodobada sharcigu qur-aanka ha noqdeen. Soomaaliya isqabo, adigu isqadari. Muruqiinna iyo maalkiinna iyo dadnimadiinna isku tashada Soomaaliya, cidina inima maqnicelna inima qodna. Mar kalean waxaan ku celinayaa, dhallinyaradu fadhiga ha ka kaceen, dhallinyarada ha la adeejiyo, dowladdu ha adeejisa dhallinyarada, ha la wacyigeliyo. Kuwa magaalo madaxda jooga, kuwa gobollada jira ha casuumeen. Arrimaha gudaha iyo wasaaradda dhallinyaraduna gacan ha ku siiyeen. Hal abuurkana waxaan leeyahay dhallinyarada gacan siiya. Mar labaad iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa oo halkaan uga mahad celinayaa telefishinka University, shaqaalihiisa iyo madaxdiisa iyo dadweynahana daawan doona. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa warqabadka iyo soo dhoweynta ay soo dhoweyseen. Waxaan ahay Bashiir Fari. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baa umahadsantihi.